Iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aan noociisa horey loo arag ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, kaasoo looga jawaabayo masiibadii dhowaan ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana heegan buuxa la geliyey ciidamada qalabka sida, madaxda qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si midaysan uga qayb qaadan doona dagaalka la iclaamiyey ee Soomaaliya ka bilaaban doona 21-ka bishan. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale oo qaranka ka tirsan ay u guuri doonaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose si halkaasi looga hago weerarka lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab. Abaabul ayaa ka socda degmada Afgooye, waxaana howlgalka ugu horeeya ee Al-Shabaab ka dhanka ah la sheegay inuu ka bilaaban doono Shabeellada Hoose. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in Shabeellada Dhexe sidoo kale howlgalku uu ka bilaaban doono. Al-Shabaab ayaa markani u muuqda inaysan lahayn niyad ay ku dagaalamaan, waxayna ka quusteen intii yarayd ee taageerada ahayd oo ay ka haysteen shacabka ku hoos nool. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday cabsidii shacabka oo qayb ka ahayd jiritaanka Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu Afgooye deganaan doonaa ilaa inta ay ka dhammaato khatarta Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u ballanqaaday waqtigii uu ahaa musharaxa madaxweyne inuu dagaalka safka hore ka geli doono haddii Al-Shabaab nabadda qaadan waayaan, taasoo u muuqata in haatan la joogo.
Shabaabkaa kuu soo haray, haddii dowladda iyo shacabka israacaan oo garbahaan isqabsanno, labaa u taala Shabaab. War heshiis ma rabtaan? Haddaa heshiis rabtaan kaalay, wiilmaheenaa tihiin, tababar baa idiin furaynaa, waxaad u baahan tihiin waa laidin siinayaa, wixii hore waa laidinka cafiyey. Dadkeena halaynina, dadkiina halaynina, ma diideen? Anaa u horumaraya dagaalka. Qof kasta oo Soomaaliyeed dareeskaasuu gashanayaa. Soo dhimasho ma aha, ma meel kalaan aadaa? Way taabanaysaa dhimashada. Waxaan idiin sheegayaa meelay galayaan ma laha. Marka haddii ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu iskaashato oo dhaqaalihii sidii la rabay loo maxaan ku rahdaa loo maamulo, Shabaab ma joogi karaan, waa cararayaan, hal maalin ma joogi karaan. Shabaab waxay ku joogaan, waxay arkaan shabaabku waxay ku joogaan oo ay noo leynayaan, maqla, oo carruurteenna ay u leynayaan, maqla, waxay noo leynayaan oo ay noo qarxinayaan oo ay noo dhibaateynayaan oo horumar noogu diidayaan. Wax kale maaha, waa shacab iyo dowlad kala qaybsan.